Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi lmustafa sala allahu caleyhi wasalam. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan intana daawanaysa, waa guddigii Sacaadatu Daareyn, dhismaha iyo dayactirka dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah oo muddo ilaa sanad iyo 8 bilooda soo shaqaynahayay. Waxaa Ilaahay mahadiisa subxaana wa tacaala uga mahadinaynaa waxqabadkii intaas noo soo qabsamay. Waxaa noo soo qabsamay ilaa sagaal dugsi oo dugsigii sagaalaad saaka aan joogno, kuwo kaleo aan tegi doono iyaguna oo kuwa bilowa meel dhexa marahaya iyo kuwa shamitaysan nuuraddu dhiman tahay, iyo dugsigaan hadda saa u jeedaan oo dayactir weyn u baahan, daydkii uu gaaban yahay, maxaan ku dhahaa, shamiito u baahan oo hoos ay ciid tahay oo weliba boor ah, ardadu ay ku dhiban tahay, maxaan ku dhahaa, asagoo gabdhihii wiilashii kala xir u baahan, dugsiyo shamiito u baahan oo bahalagaleen noqday oo dhagax kali ah. Marka dugsiyahana saaka soo booqanay, shamiito iyo xoogaa baan keennay macnaha oo dayactirkii ah. Ilaahay mahadiis weeye subxaana wa tacaala. Ayaantan idaacaddana waxbaan ka wadnay, baraarujin ayaan ka wadnay, maxaan ku dhahaa, masaajidana waa ka istaagnaa marmar hal hal doolar iyo wixii lamid a dadku ay isku dardareen baa shaqadan lagu qabtay. Waxaan dhammaan ugu mahad celinaynaa bulshadii kasoo qayb qaadatay barnaamijkan. Sadaqadiinii waa gaartay meeshii lagu talagalay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan leenahay idinkana ajar Allah iga siiyo, camal saalixan Allah iga dhigo, qiyaamaha midii a ku badbaadaan Allah iga dhigo, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado wanaagsan Allah igu siiyo. Guddiga Sacaadatu Daareyn shaqadiisu waa intaas, horumarinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah. Hadda waxaan ku jirnaa waa dayactir iyo dugsiyadii in la nuuriyo insha Allahu tacaala, in gudaha laga nuuriyo, tajwiidkii lasii hormariyo, qiraa'aadkii la hormariyo, oo maxaan ku dhahaa ardooyinka tartan loo qabto. Waxyaalaha qorshaha ugu jiray ku jirtaa macnaha guddiga Sacaadatu Daareyn dhismaha iyo dayactirta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan igu baaqaynaa bulshada dhammaanteena kasoo qayb qaataan. Waa barnaamij khayri ah, waa Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisii lagu koryeelayo. Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tusaluun buu Ilaahay leeyahay. Qur-aanka Kariimka waa sharaf, wuxuu ku yahay adiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qoomkaaga oo ummadiisa ah nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wasawfa tus'aluun buu Ilaahay, waan lainga su'aali doonaa waxaad ku samayseen, ma ku camal fasheen, ma kor yeesheen, maxaan ku dhaha, ma ahaanaysateen. Marka dugsiga Qur-aan Kariimka kor qaadidiisa aan iska kaashano insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha guddiga Sacaadatu Daareyn, macalin Cabdirasaaq Macalin Cabdiraxmaan Sheekh Nuur.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida macalinku noo sheegaba, saaka guddigii weeye dugsi baan soo booqannay, waana dayactir. Dugsiga darishadaha baa ka xirnaa, shamitana ma lahayn. Alxamdulilaahi, shamitadiina waa keennay, shaqadiina way bilaabatay. Ee arrintaas insha Allah waana wadaynaa, waana ku faraxsannahay. Ilahina waxaan ka rajaynaa Ilahay inuuna gaarsiiyo ma'malkeenna insha Allahu. Ilaa waxaan rabnaa ilaa aan ka helno markas weyn ee qiraa'aadka iyo Qur-aanka lagu barto, ilaa aan ka helno waan shaqaynaynaa insha Allah. Shacabkana waxaan leenahay waa meeshii, waa liibaantii adduun iyo aakhiro weeye. Soomaalida waxay yidhahdaan dambeeye ma gaaro doqona calaf ma leh, dambeeye ma gaaraya doqona calaf ma leh. Waa fursad qaaliya dugsiyaasha Qur-aanka n qof walba wixii la baxay asaa iska leh, shamiito kii la baxaya, kii dhagax la baxaya, kii alwaax la baxaya, qalabka insha Allah waxbarashada. Waxaa weeye shacabka muslimiinta dhammaan dabadii daakhil waxaan ku baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan arrintaas insha Allah. Waxaan arki doontaan iyadoo meel fiican maris haddii Ilahay qadaro, adduun iyo aakhira lagu guulaysto. Intii ka shaqaysana waxaan leenahay khayr badan adduun iyo aakhiraba Allah siiyo aan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Saaka oo taariikhdu ay tahay 1da bisha 12aad 2020-ka, oo taariikhdu hijriguna tahay 14-kii bishii Rabiicu Thaani 1442, waxaan joognaa dugsiga madrasada Qur-aanka Kariimka ah sidaan hore u sheegay. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo macalimka dugsiga oo kalimaadkiisa asna dhahaya insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. إخوة الكرام، sidaana arkaysiin dugsidan Qur-aanka Kariimka ah, guddiga Sacaadatu Daareyn ay nugu yimaadeen oo sharafta leh oo ka shaqaynahaya meelaha Qur-aanka Kariimka lagu sarfinayo iyo nebiga salligiisa iyo Qur-aanka lagu sarfinayo, waan u mahad celinaynaa.
Wixii ay ka soo shaqeeyeen oo dadka dadweynaha ay ka soo aruuriyeenna wayna soo gaarsiiyeen bilowgoodii. Insha Allah waxaanan rajaynaynaa dabadhigooda dugsiga Qur-aanka Kariimka in aad iyo aad ay u sharfiyaan oo u qurxiyaan adduun iyo aakhiraba. Waxaan leenahay Allah u qurxiyo gurigooda, mid adduunye mid aakhiraba Allah qurxiyo. Intii ka soo shaqaysay iyo intii wax soo dhiibatay ayagana Allaha gaarsiiyo, waalidaadkoodii waalideyntoodina Allaha gaarsiiyo, ayagana gurigooda mid aakhira mid adduunya Allah ugu qurxiyo. Annagana Allah nagu karaameeyo, Allah nagu kaalmeeyo. Inta dadweynaha dhammaanna waxaan leeyahay ha ka soo qayb qaateen. Waxaa weeye sidaan ay u gaarsiinahayaan oo dugsida Qur-aanka Kariimka ah sida loo qurxinahayo oo loo sharfinahayo, qof walba intuu ka qayb qaato baa Ilaahay asagana u sharfinahaya. Marka sidaasaan leeyahay, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum